Ta garan weysay wallaahi baysan hooyanimana aanan ku tixgelinayn, naaganimana aanan ku tixgelinayne. Bannaanka usoo wada baxa dhilooyow wada goomanka madoobi qabxadaha ahoo isku wada tegay. Haya weeye, haya, haya, hooyo naayaa dadka isku keentaa, hooyo dadka isku keentaa, dadka ma kala firdhido, hooyo dadka isku keentaa. Tuugaad wada tihiin, tuugo isku wada yimid oo mooryaan ah oo agagas ah oo gaajo ku wada kor abaad tihiin. Xaaraan yahay xaaraantoodu isku timidoo wada dugaagga ahoon haykal dowladnimo intaa ileeg aan ku fadhinin. Maalin walba wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya. Muxuu ku dhimanayaa? Muxuu ku dhimanayaa wiilka Soomaaliyeed? Muxuu ku dhimanayaa hooyada Soomaaliyeed? Maxaa loo billiqaysanayaa guryaha dowladda ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay? Wallaahi baan ku dhaartay, ganacdigii gadan lahaa iyo kii aan gadan lahayna cagaf cagaf baa la gelinaya, waana noo ballan. Haddaba Xasan xoolihiina ha iska siinina. Xasan Mooryaan wallaahi maxkamad baa la geynayaa oo bilaahi heeg baa la geynayaa. Ganacsadihii dhul dowladeed gadan lahaa, haddii ummad Soomaaliyeed oo dhan wada leedaha gadan lahaa, yaa ha isku gadan. Haddaad awood ku faanaysidna Soomaali weyn oo dhan saan unaha isku kiintagayna oo wallaahiya aabbihiin iyo dugaagaatiin iyo mooryaantaatiinba wase mooryaan yahay, mooryaantu dhashay oo beer aan reebaynin oo dowladnimo haykalkeed aan aqoonin ee caloosha ka wada bukee qabyaaladiista wada ah. Caawa dowladdaad caawa la joogtaan, xaggee joogtaan dowladdaad caawa haysataan? Xaggey taagan tahay? Aabbihiin wase, xaggey taagan tahay dowladnimadu? Aaway waddankii? Aaway ciidankii dalka uu lahaa? Aaway kuwii shalay dowladnimada noo daaya laga waayey? Baasaaka waxay fadhiisanayaan nin shiiqa mawla culaaba inta fadhiistaan bay leeyihin dalka waa in sida laga qabtaa. Shalana ayagaa dalka baabi'inayay. Gebigiin maxkamad baa laydinku wada gurayaa gebigiin. Warbadda Soomaaliya ayaa Kenya u saxiixo ka gaday, ma annagaa ka gadna? Qurba joogtaa gaday. Ilaa meel walba waa nagii wada taagnayn oo ka qaylinayne. Xoolaad shala cuntaan baad ku barateene, subaxa saakaya waa la wada xisaabtamaya. Adeer, mooryaan yahay mooryaantu dhashoon haykalka dowladnimo aan waxba ka garanayn. Ma Xasan Cagaqaraf oo kawaankii dowladda Soomaaliya kii kalluunka jajabsaday oo kii bakaare ku yaalla jajabsaday oo guryihii dowladda wada jajabsaday baan saaka anigu dowladnimo weydiinaya? Ilmahaygana jaamacaday dhigtaan kuwii Soomaaliyeed. Ciidan waa kuwa baaba'o macawisley inta loo bixiye la baabi'iyey iyo kuwa badaa ku hoobtay. Caawa dowladnimada caawa aan hayno. Haddana wuxuu u riimayaa Puntland Gaalkacyo. Caawa qoladii Gaalkacyo deganeedoo reer abtigay ahaa, adika iyo Gaalkacyoy yaan la isku kiindirin. Xasan waa ninkii 9 saac oo habeennimo cagafta idigelinaye, yaan la isku kiindirin. Adeer, Puntland waa indhaha Soomaaliyeed. Tuugaad wada tihiin gaangaan dhalay ah. Maxaad ku haysaan dalka? Caawa dowladnimada caawa laydinka dhaxlaayo maxaa la qaaday? Caawa ciidankii Soomaaliyeed. Aabbihiin iyo dugaaggaad tihiin iyo isku keenkeenkaad tihiin iyo mooryaantaad tihiinba wasa. Dalkii oo dhan ay xaalufinayaan, waa aruurinayaan, yay ka boobayaan? Huu yaa laga boobayaa? Haddii maanta laga kala tago meel kale laga kala aadana, ayagoo cabanayay kuu imanayaan oo ordaya. Haye, war aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimada la wada leeyahay? Aaway? Ma Xasan iyo afarta mooryaanta Sacad iyo Firimbi, Sacad iyo Kastuuma ay ku jirtaan dalka oga tegaynaa iyo Aadan Garam Garam? Yaa war wiilashayda maxay ku baabi'een? Axmed Madoobaa kuwa loo rabay Soomaaliyada la iska hor keenayay. Haye, markii la iska hor keenay waa la isku baaba'ay. Yay dilaya wiilasha so ayaga la isku halkan dagaal baa ka socda. Waxaa lagu leeyahay macawisley axee dagaal lama hayso. Macawisley iyo ciidan qaran maxaa iska galay? Military maxaa yaa isku keenay? Xasan Duuflaal mayd barkaday qabuura fage. Wallaahi oo bilaahi heeg baa lagu geynaya. Wallaahi waa magac Ilaahay. Haddaadan heeg lagu istaajin adiga iyo Xamse Boyba beenalay anaa noqonaya. Wax allaale iyo waxaad hanti dhacday bartaa inta lagugu dhagaa lagaa matajinaya. Dowladnimadii baan fashil ku noqono, fashil. Afar habroodoo in dhowr iyo toban sano taagan oo dadka say u dilaayeen oo u baabi'inayeen ba adiga meel kusaa fadhiisana habarti waaye, geerteen waaye, habarti waaye, hooyo waaye, in loo halgamo waaye, in loo qayliya waaye. Maxaa loogu qayliyaa?
Qofka munaasibka iyo dowladnimada keenaa loo dhawaaqaa, loona qayliyaa. Habar tuuga ah cid aad ka iibin kartaan caqliga sharcan lama arko. Dad anaa ugu caqli liita, anna saaka igama iibin kartaan. Habartii isle dad baa idin iilinaya inaan idinkala daadinaan maxkamada idin geyno oo idin soo xirxirna moogiyo. Wallaahi baadna daawalayn ama dalka la idinkaga kala tago. Labadaas option aan ahayn lama helayo. Aaway aawayaa dalka haysta? Ayagii la haysta, markaas iyagu cabaadaya, ayagii cabaadaya. Waagii horena dadka gafura duubadayda gafurka inta usoo dubataa bad habeen barkii dadka u dili jira Xasan Mooryaan iyo naagtiisa Saara Tuuga iyo afarta abroodoo dhan dhawaaqaya. Kulligood dadka ay habeenkii wada miri jireen. Kuwiibaa waxay saa kaa dhigayn balaayada gaaska cabta. Hooyo waaye waa in loo hiiliyaa. Maxaan ugu hiiliyaa? Saan ugu hiiliyaa? Calankii ciidda ma u hiilisay? Naagta waddan carbeed inta cagaheeda gelisa tiri adeerkay iyo awowgay waa kala say Soomaali ku noqotay. Hooyadeedaa Soomaaliyad ah, ayadana waa laga wada xisaabtamaya. Maalina baarlamaanka inta fadhiisatay waxay leedahay aniga waxaan ahay ee baalkii adariskaan ahay dadka laga tirada badan yahana. Maalina Carab bay aadaysaa, Sacdiya Kastuumo, maalina Carab bay aadaysaa. Markaasay leedahay anigu dadkaygiyaan hela, waa kuwaana adeeraday. Haye baas maxay tahay? Dowladda Soomaaliyana waxay tahay inay ku jirto oy dhex fadhido ay tiraahdo anigu waxaanahay dadka lahayn sooco. Dhinacna Carab bay ka noqonaysaa. Hooyadaabaa Soomaaliyada, adna Carabiyada aad sheegtay baa tahay. Dalka xaq iyo xuquuq midna kuma lihid. Naya, afkaaga iyo labadaada dhagood ha ismaqlaan. Sacdiya Kastuumo, ha ismaqlaan. Naagtaan ku dhaafayno waa aniga. Labada boos oo aad qaadato kalluumaysigu ay leeyihiinna waa lagaa soo celinaya. Inaanan waxba ogayn haymoodin. Naya, tuugooyin baad wadatiin, tuugooyin. Hooyo waa tii sharaf leh oo dalka iyo diinta iyo ilmahaba u naxda. Hooyo ma iidina, guratooyin baad naayaadatiin, guratooyin. Maabartii waxaa weydiinayaalay guryaha dowladda waa in laga baxay. Ilmaheeduna guryo dowladeed London ugu jiraan, guri dowladu leedahay ay shalay ilmaheeda ku korsatay. Ilmo masaakiinana inta u tagtay waxay ku tiray guryaha waa laydinka saara, dhulka dowladda waa in la baneeya. Ayaduna dowladda waddanka Ingiriiska ay ka tagtay dhul dowladeed bay ku degan, guri dowlad ay leedahay bay deganayd. Naya, dadka haddaad moodeen ari inay yihiin, annagaa dadka dibadaha u joogna, caqligii iyo maskaxdii iyo dadnimadiina la wada fadhina. Dhilooyihow wada qaraabta oo wada foosha xun leh oo wada labiska xun leh oo wada aragtida ku foosha xun leh oo ayaga dhan caro Ilaahay inay ku dhacdo ama wado xaaraanta wada dhabaqsada, xaaraantaad wadnaayaada wada dhabaqsataan. Habar walba Dubaya inta tagtay halkaan iska soo jiid oo halkaan naaskaan soo jiid, halkaan calooshaa soo jiid. Xoolaha ummadda canshuurta waddanka laga guraad qaadataan. Sacdiya naagtii qaniiska iyo dhilada layd alla ansixiyo wey. Sacdiya Kastuumo darbiyada ka boodaysay. Haya, afar bari haddaan idinka aamusana oo aan maqanaa dantayda ku maqana, wallaahi habartii jiiq soo tira oo bilaahi habartii jiiq soo tiraada anaa bartaa u fadhiya. Carar habartii hadasha Xamar fadhida, carar dhilooyow halka qabiilo ku wada duulaya, qabyaaladu harayse, carar anaa idin caraadiyey. Qof kastoo qayliya qaylo wax laysaga qaadi waa anaa wadanka madaxweyne. Aniga iyo Siciid ayeeyo baa madax kusimaa ka ahay, kusima inta wareegaya kusimaa ka ah. Haa, bartaa naagta u fadhidaa waa aniga. Xasan Mooryaan miyaad sheegtay? Xeeg baa la geynayaa. Nayaa, haddaad hooyanimo naayaa ay ku shaqaynayso oo Sacdiyo Firimbi iyo afarta dhulooyin ku shaqaynayaan, naayaa maxaa loogu ceejiyey? Maxay tolo sheegow xabsiga maxaa loogu dhex dilay? Maxay wiilasha yarkaa sheegow adeerka waa xabsiga ugu jiraan? Hooyooyin ma iidin, dhilooyin baa tihiin. Dhilooyin isku yimid iskama siibooyinka oo ciyaalka yareerkaa fuulaan. Markaasaan idiin soo fadhiisanayaa, markaasaa waxaan idiin haadinayaa. Maxaa kaa gala? Carra bartee jiiqtiraada carar laa arooriya, waa in loo arooriya ciidanka halkaan ku dagaalamaya macawisleyda beesa, waa in beesa loo aruuriya. Naayaa, Puntland ma u aruurisa? Xataa wadhay baarlamaanka ma ka sheegta? Yaa Xasan Shiiqa inta ku soo basbaaseeye, dabada kaa soo basbaaseeye, uu ku yiri baarlamaanka inta geysada waxaa tiraa laba laba boqolaa laydinka jara. Lagama jarayo, cid laga jaraya male. Xarunta Iblayska ummadda fadhida hal qof $1 lagama jarayo.
Meeshuu geeya dhaqaalihii ha sheego. Doofaarka gafuurka weyn le odaga dayuuska ahoo soomaalinimada cad ku lahay. Asa inta soo araday tiri waa in la aruuriyaa 200 waa in la aruuriyaa ciidanka loo aruuriya. Aaway ciidanka loo aruurinayo? Aaway nayaa, aaway ciidanku? Macaladu ha idinku dhacday, caro ilaahay ha idinku dhacday. Aaway ciidanku nayaa? Ma macawislaydaa ciidana? Shalay kii baabi'inayaa saakana soo celiyey. Ciidanka yagina ciribara kalaha lagu baabi'iyey. Ciyaalka yagiibaa badaha maydkooda soo tufay. Haye saylala ciidanka macawislaydaa loo aruurinaa. Macawislay waxa la yidhaha waddanka kama shaqeeya. Qabiil Soomaaliyeed iyo Xasan Shabaab uu u diray baa isdagaalaya. Qabiil Xawaadle la yidhaahdo oo Xasan Shabaab uu ku hubeeyey iyo waxaa isdilaya iyo qabiil Soomaaliyeed. Sidaan aniga ula dagaalami jiray bay ula dagaalamayaan. Xasan baana baygareeya. Lacagta la aruurinaya xarunta ibliiska laga aruurinayana in la siiyaa la raba shabaabka in lagu xoojiyo. Kaba ku tukadaa soo dalbaday naya, markaasaa adiga laguu soo diray because bahdaad la'day, halkaa bahdahaad la'daa naya. Afar habroodo waxay ku qabanayaan aan la aragna waa soo dirsatay. Sacdiyeebal Samatar waa in la duuliyaa, heblaayo Samatar hooyo waay hooyo Batuulaan u naqaanaa Batuulo. Gabdhaha qaranka Soomaaliyeed hooyooyinka waxay u yaqaanaa Batuulo. Xasan aboor oo wuxuu ka dhaxaya aan la argo gurigii gabdhaha Soomaaliyeed ay dhisteen Qadiijo Baqbaqaani dhex fariisiyey weeye oo yiri nayaa madaxa dhulka dhig. Ha qudbasiradana habrahan u xalaale. Yaa qudbasirada loo xalaalaynaya? Habraha xunka xamar joogaan rabaa wiilasha yarka inay fuulaan. Asay la yiri nayaa ku dhawaa qudbasirada ha la soo diiwaan geliyo. Habriyaa yiri qudbasiraan rabnaa ciyaalku hala fuulaane. Haye naa nimanka adikaan horta adikaan idinla shahiidaya. Haddaanan adinka iyo Sacdiya Kastuba meel idin fariisin baan ku iri. Maradaan ku jira been baan ugu jiraa, been baan ugu jiraa. Ka fariista waddanka dhilooyiyow aqusunaasiinta wada u tal caawo taxtigi meeshii ugu hoosaysay baan maraynaa. Markaasay annaga inta meel noo soo istaagaan waxay soo kala dhigaya biraayada gaaska wada cabta. Habar walba waxay qasan tahay, ayagiibaa isku isduqaynaya. Maxaa markaa fiirisid madmadowgooda iyo caro ilaahay inay ku dhacda aad fiirisaa un baan u eeg. 100 qofood waa igu soo mashibay. Haa hallaa heelayahe, hallaa heelayahe. Sacdiya Kastuuma cidna u helin bays. Gurigay ka timid, gurigay ka timid bay xaar ku soo siirtay. Kuwaasay lacag u aruuri lahayd. Saakeelada beesa waa in lacag la aruuriya, baarlamaanku waa inuu aruuriya. Aadan garab gare riweeye riweeye. Wax dambe oo aad cuntaan iyo laaluush waataad ku dhimataan intaad qaadateenna waa laydinka soo dhati jiraya. Xasan Mooryaan aawo adagii mayd fagte, mayd fagtow. Ciyaalkii Soomaaliyeed waa baabi'een. Ninkii yidhi Xasan waa Soomaali been buu sheegay, been buu sheegay. Xasan waa Soomaali ninkii yidhi oo been buu sheegay. Xasan dowladaha shisheeyana waa sujuudaya, labada jilbood buu dhulka dhiganaya. Kuwa laleeya caawa, kuwa beenta uu ula joogana ilaah baan ku dhaartay haddii barqacad saa dabka loogu shubayo inuusan kala jeclayn. Laakiin adeer bog iyo qalin baa lagaa daba sitaa. Meelaan heeg ahayn haddii lagu geeyana beelanaya anaa noqonaya. Heeg meelaan ahayn adigaa la geynayaa, aadan garab garab baa la geynayaa, habarta Cumar Sacdiye Kastuubaa la geynayaa, Abshir Quruufow baa la geynayaa. Intii ciidan aad baabi'iseen oo dalka aad baabi'iseen heeg meelaan ahayn laydinku shubi bayo. Kuwaan Macalin Nuur soo fariista sooma ahan. Nin walba xisaab baa u taalla. Guryaha waaweyno Kenya inta laysugu taga laysugu faanayo iyo carro dowladeed laga dhisay waa hanti Soomaaliyeed. Sotakaalday usoo daadanaysaa sotakaaldo. Xasan weligiis Soomaali iskuma keenin weligiis. Caawayuu keenay Muungaab caloolweynuu keenay. Abbaa Khaliifa waa diray because wax badan buu kashifayay. War aniga ima idla dooran markuu lahaa dadku waa la yaabanaa, laakiin caqli buu u tuuray. Meeshaan waa lagu shaqaystaa buu yiri. Haya Muungaab caloolweynaa la keenay sooxa saakay. Muungaab caloolweyne dhuguf dhuguf mooto ordaysaa la keenay, calool ordaysa soo soco, calool ordayso. Naagta kaa soo horaysa bartaan kuu fadhinaa waa aniga. Haddaan ku dhaafo iimaanka Allah iga qaado. Guriga weyn ee aad Kambaalo ku leedahay xisaabtiisay soo galeen. U geeya odagii caloosha durgufa lahaa, caloosha ordaysoy. Adiguna guryaha Kambaalo aad ku leedahay laysaga daba tegaya.
Yaa la soo celiyey? Kii waxaa la soo celiyey Fircoon ahaa. Maxaa loo keenay? Shabaab, shabaab kama maarmo. Xasan waa shabaab, ninkaanna waa shabaab. Kaba ku tukada maalin walba madaxtooyada Soomaaliya u dhex yimaadaa, uu dhex fadhiyaa. Hadda Puntland baa waxaa la qalqaalinayaa dagaal. Xamse Boyow, adna waa lagu bedelayaa. Aawa Xamse Boy iigu geeya. Xamse Boyow waa lagu bedelayaa, in Cabdirashiid baa lagugu bedelayaa. Ahaa, ina Cabdirashiid baa lagugu bedelayaa. Daarood waa keeni waysaa lagu yiri. Ina Cabdirashiid baa waxaa la rabaa shirkan inuu geed fadhi u noqdo. Aaway, aaway, u geeya Xamse Boy, u geeya Xamse Boy. Xamse Boyo waa lagu bedelayaa. Waxaa lagugu bedelayaa ina Cabdirashiid. Ha, dalku waxaa la rabaa dadka in la isku keenkeeno. Xasan maxkamad buu aadayaa. Wax badan uu lacaga inta la dhuuntay uu guryo dhistay oo hanti dhistuu dadka moodan inuu ku badbaadaye. Xasan heeg baa la geynayaa. Ninka dalka la raba inuu dadka isku keeno shirarka uu qabtana waa ninka la yidhahdaa ina Cumar Cabdirashiid. Haa, bad saxiixe, bad saxiixe, waa iga soo fakatay. Bad saxiixe baa la keenayaa. Asaga miyuu arta kii saxiixay mase wuxuu ahaa kii kalu ahaa? Waxaasaa dowladnimo lagu leeyahay. Nimankii shala badaha iyaga Kenya u saxiixayay oo dhulka iyaga wada saxiixaya, waxaa lagu leeyahay saaka waa madax. Caro Ilaahay idinku dhacdo. Otherwise waa lagu bedelayaa. Xamse Dhafo Cambaaro, Cambaare waa lagu bedelayaa. Aa warkaan kuleeyaa dhabdheh, waa aad socotaa. Xasan Beenaale caalamkaa u qabtay go'aan. Hadduu diida heeg, mar kasta heeg baa la geynayaa, mar kasta heeg baa la geynayaa. Dacwadda ummadda Soomaaliyeed baa shaqaynaysa. Hadda wuxuu rabaa Gaalkacyo dhexdooda dagaal inuu iska waxeeyo, isku afuufo. Weligiis dagaal la'aan ma joogi karo. Waa bahal xun oo caloosha ka buko, ducfi ah. Ha, xilka wuxuu ku dhiibaaha layiri yaa Cali Gaaf, yaa Wacayslaa, yaa Cali Gaaf. Hanuu qolaa waxay igu tiri xilaan lagu siiyaha ilmahaaga cidda wariga tagaa. Cid baa qaani anu ciddayda waa ciddaas Ilaahay, Soomaali Ilaahayaan ee ordo iga tagaa eri saanku. Gabadhaan, ninkaan gabadhaan ha lagu daro ina adeerkay ah. Nin ina adeerkay ah naagu ku soo fariistay ha loo iigu yeero oo shaqada loo dhiibo. Intaasaa wadanka ka socda. Anna iguma soo fariisan, anaa ku soo fariista. Yaa Xasan Shiiqow, waran jinni alla kugu taag. Xasan Mooryaanow, qabuura fagow, ninka reer abtigiis shabaab ku diray, shabaab ku diray bay dadku waxay leeyihiin waa macalin madaxweyne way. Wallaahi baana wandhay ku dhihin oo bilaahi baana wandhay ku dhihin. Naagta ku oranaysana aanan ahayn. 4ta sane ee aad joogtay ee aniga adigu bartaas aad isku fadhinay waa laga jarayaa wadanka. Ha, 4ta sane halkaa aad soo fadhida, anna aan soo fadhiya, labadayaduba aan soo fadhinay, adeer la xisaabin mayo. Ciidankii u baabi'i hal xabo oo Xasana waran jinne alla kugu taag. Xasan Mooryaan, iimaanka alla kaa qaad. Hooyooyinkii goblan baad ka dhigto, ilmihii baad ka baabi'isay, ciiddii iyo calankiina waa aad ku tumata, calooshu ah kaa soo dhacda. Xasan Mooryaanow, qabuura fage, mayd barkade, mayd barkade, tuugii mayd barkadow, mayd barkade. Adiga iyo Xamse Cambaare, Xamse Boy waa la bedelayaa. Xamse Boy, haye, Xamse Boya waa lagu bedelayaa. Meelahaasaa khatar waa khatarwaanayside. Maalin dhaweyd isbartiibadaa lagu dheelaaliyay. Isbartiibada meesha lagu dheelaa yaa dhisay? Yaa dhisay? Kii tagay inuu Farmaajo meesha ka tagay baa dhisay. Xafiisyada dowladda ee la jooga iyo madaxtooyada quruxda badan asagaa dhisay. Xasan maalintuu ka tagay yaanya miroolaydaa lagu gaday, qaadkaa lagu dhex gaday. Maxaan cunaa? Brima boos baad wadatiin adinkoo dhan selfish ah oo tuga ah. Ha, Xasan ma rabiyo wadanka intaa la in yar oo gumaysa laga saaro. Puntland caawa muxuu ugu ciil qabaa? Wuu ooyayaa. Say Daacish ula dagaalameen, say Daacish uga raayeen. Naag iyo Xasan, wallaahi Xasan naaguhu ka liitaa. Naagaha ilkaha isaa u cadaynaya ribooda.
Xasanoo anigu bartaa inta kuu soo fadhiisto baan caydaada kugu lisaya, oo waxyaabaha filla ku kaadi ka socdaan kugu lisaya, oo xaasidnimadaadaan kugu lisaya, oo afarta habroodoo habartaada ee madaxda u tahay baan ku lisaya, oo adig ka dhan marka la isku kiin daro mooryaan mooryaanu dhasho isku timid baad wada tihiin, jalasi wada ah. Caawa dowladnimadaad haysid aaway? Haykal dowladeed miyaad garanaysaa? Miyaad taqaanaa haykal dowladeed? Kuwa shalay kuwii adiga kula socday adiga keliyaa ka maqna. Odaga Sheekh Shariifayo maskaakiinka xataa ayaa sumcadda ka dilay, adaa ka dilay. Suma wallaahi, suma wallaahi markuu lahayo aad qoslaysay, wallaahi baana wandhay ku raaceen oo bilaahi inaana ku raaceen. Meelaan kala adlaan waaye waxaan dhihi jiray waryaa ka reeba ninkaa ninka, waryaa ka reeba ninkaa ninka, yaa ka reeba. Xaasid baa tahay 70 afla ah. Hay nimankii ma isku yimaadeen ood adigu keligaa ka maqan tahay? Xasan, Xasan waa nin wanaagsan. Xasan waa tuug, Xasan waa tuug, waa shabaab, Xasan waa mooryaan. Balasanta Soomaaliya ma ahan Xasan, waa tuug. Ciyaalka yarigee badabadii bay ku hoobteen. Dalkii fara kuma hayno, tuugaa dalkii qabsatay. Odaga aadan garam garama dhulal badan u jeexday oo dowladeed ay lahayd buu qaatay. Habarta Sacdiya waa ka daran tahay, midka xumoo iisheeg waa ka daran yahay, iisheeg ee Abshir Quruufowgu waa ka daran yahay, asaga iyo naagtiisa iyo ilmihiisu ka daran. Caalamkii lacagii oo dhan baa wada ordaya, wadankii gaajaa loogu baaba'ay. Soomaaliyey, caqli iyo naf inta isgayna nimankan kulligood heeg aan ku soo shubno. Horta qaybo badan waa la geeyey. Aabbihiin wasee habeenkaan maqli, habeenkaan idiin imaado, habeenkaan idiin imaado, naagta idinka silsilisaa waa aniga. Habraa xumo dhilooyinka iyo odayaasha xumo tuugooyinka wada oo hogaanka oo soo wada shaqo tago jeebkooda iyo naagooda waxaan ahayn aan ka shaqayninin. Waxaa lagu leeyahay siyaasi weeye, bal muxuu wadanka ku.